4 sano oo kaamila sanadkan 5 uu ku yahay buu wuxuu ku xiran yahay magaalada Muqdisho. Cid u maqanna maloon Ilaahay ka ahayn. Isagoo 10 sano jiro yaa lagu ciila magaaladuu ku dhashay. Wecel baa tahay, wecel baa tahay. Wiilkii ciil wuu ismaray, ragna ciil cadaab buu ka doortay. Waan dulmanahay, hooyooyin wada dulman baa guryaha joogo, ilmahooda la dulmiyey baa guryihii joogo. Maxaa la dhihi jiray? Abuse-ka qofka bini'aadanka haddii lagu sameeyo, cunuga maskiinka oo saas loo abuse-ay, gaaladii baa waxay tiri hala siiyo qorigiisa markuu 18 sano gaaro. 18 sano markuu gaaro, qorigiisa uu qaatayna waa laga tiriyo. Waxaa la yidhi lacalla inuu dad ku dilaa laga yaabaa. Maya, aabbana male, ina adeerna male, qabiilna male, kac soo dil. Waa nin 30 jir eh, asagana waa 18 jir.
Daawadayaal, waxaan la joognaa maamo Soomaaliyeed oo maanta ka cabanaysa in uu wiilkeeda uu ku xiran yahay xabsi ku yaalo magaalada Muqdisho, isaga oo laga soo kaxeeyey gobol lana keenay magaalada Muqdisho. Muddo la eg 4 sano ayay noo sheegtay maamadani inuu ku xiran yahay wiilkeeda. Sida anaga hadda aan ka wareysan doono xaaladda wiilkeeda iyo sababaha loo soo xiray iyo waxyaabaha ayaga ay u timid halkani oo ay maanta usoo hor istaagtay TV-yada oo ay rabto inay ka hadasho ayaa ka mid ah. Waxay noo sheegtay wiilkaasi inuu dhibaato geystay ka horena asaga dhibaato loo geystay, wiil dhallinyaro uu ahaa oo xaaladaasi laga maarmi karay, oo kadibna la keenay magaalada Muqdisho oo la waayey cadaaladii iyo wax u dacwoonaya oo arrimihiisa faraha la gala. Maamadani oo dad u weysay wiilkeeda iyo cadaaladii ay raadinaysa ayaa maanta waxa laamiyada magaalada Muqdisho ay la taagan tahay cabashada iyo codsiyada ay u dirsanayso madaxda dalka iyo maamulada wadanka hadda maamula iyo qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, oo ay u bandhiganaysaa dhibaatada ka haysata xabsiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, kaasi oo 4 sano ka hor wiilkeeda looga soo xiray.
Hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Waxaan ka imaaday gobolka Gedo, magaalada Buurdhuubo. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Naciime Aadan Cabdi. Waxaana u imaaday meeshaan magaala madaxda Muqdisho wiil ay walaashay dhashay, walaashay oo xanuunsan ay dhashay, oo ciidan ah oo qaran ah oo dowlad ah, oo laakiin ayadoo waalan oo geed ku xiray laga dhalay. Walaashay marka cunugu waa weynaaday, dowladduu qortay, qadar baa dhacay, nin baa amarullaahi raxmaan uu dila. Hadduu dilayna ninkii waxaa la yidhi mag baan rabnaa. Marka hore waa la wareejiyey, waa kanaa ninkii dishaa la yidhi. Awoodda Ilaahay buu ku badbaaday. Dadki waxay dhaheen ma dilanayno ee waxaan rabnaa mag. Magtii ilaa iyo hadda wax ka bixiya ma lahan. 4 sano, sanadkan uu 5 ka yahay buu wuxuu ku xiran yahay xabsiga dhexe.
Hooyo, waxaa sheegtay wiilka in laga soo xiray gobol. Sababaha loo soo xiray iyo qaladka uu geystay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah wiilka isagoo 10 sano jiro yaa lagu ciila magaaladuu ku dhashay. Wecel baa tahay, wecel baa tahay. Wiilkii ciil wuu ismaray, ragna ciil cadaab buu ka doortay. Isagoo yarbuu wuxuu iska aaday meel ciidan lagu tababarayo xeryaha Itoobiya. Markuu 12 sano jiray, 2 sano uu soo jiro waddankii, waxaa dhacday marka qise ah oo noogala sheekeeyey inay gaalada tiri cunugan sidaan fariidka u eh yaa dhalay? Ummaddii la socotay waxay dhaheen aabba ma lahoo, waa wecel. Gaaladii baa cajabtay, waxay tiri niman yahow, Islaam baan nahaad leedihiin, ummadda Nebi Maxamed baan lahaan leedihiin, annaka bay dhaheen faraantiyaan isku guursanaa, kiniisadahana waan iskugu imaanaa, ummaddanadana hal xaquuq bay wada leeyihiin. Adigoo Islaam sheeganaysidna ilmahan yarkee oo 12-ka sano jiro oo adig kugu dhex jiro inaad macnaha saas aad u liidood u abuse-so lagama fiicno. Macnaha qisada siday igu soo gaarto oo la iiga sheekeeyey oo mar walba soo xasuusta xaaladahaas, gaalo mushrikiina, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi hadday cadaalad isku dhaqaanna way dhismayaan, ummadaha muslimka ahna hadday cadaalad darro isku sameeyaan waa dumayaan. Ilaahay idamkiisa waxaan rajaynaynaa midda nagu dhacdo horena inuu Ilaahay naga saqiro, mid dambena Ilaahay uuna noo keenin. Haddaan Soomaali nahay waan dulmanahay. Hooyooyin wada dulman baa guryaha joogo, ilmahooda la dulmiyey baa guryihii joogo. Maxaa la dhihi jiray? Abuse-ka qofka bini'aadanka haddii lagu sameeyo, cunuga maskiinka oo saas loo abuse-ay, gaaladii baa waxay tiri hala siiyo qorigiisa markuu 18 sano gaaro. 18 sano markuu gaaro, qorigiisa uu qaatayna waa laga tiriyo. Waxaa la yidhi lacalla inuu dad ku dilaa laga yaabaa. Cunuga xabsi baa lagu tuura. Nin baa marka loo soo diray, waryaha hebelow, ninkan aabbana male, hooyana male, maya, aabbana male, ina adeerna male, qabiilna male, kac soo dil. Waa nin 30 jir eh, asagana waa 18 jir. Waa la isfeera kaaniga cunug yarba waa laga xoog badiya. Amar Ilaahay baa dhacay. Meel waxaa la isku dagaalay meel hilibleey eh. Markii ninka cunugaan la wato u arkay ciil cadaab, rag wuxuu ka toortay cadaab ciil.
Toorri buu soo qaatay, markaasuu ninkii oo wato uu arkay wax ka celinahayana aana lahayn, oo in adeer u naxaaya aana lahayn, ee qabiil u naxaaya aana lahayn, ee walaal u naxaaya aana lahayn. Aayar buu toorridii wuxuu yidhi, kolley kan inuu ku diluu rabaa, adiga iska celi. Toorridii buu soo qaatay, tub buu ku siiyey. Awoodda Ilaahay bay ku noqotay. Nin isagoo inuu ku dilo rabo Ilaahay kaa dilaa jirto, Rabbi baa ka dilay. Kolley awoodda Ilaahay agtiisay taallaa. Markay taas dhacday, cunuga waa la qabtay, waa la xirxiray. Qabiilkii laga dilay baa farta laga saaray. Waxaa lagu yidhi, ninkan in adeerna male, qabiilna male, haddaba waa kanaa disha, nafti naf disho in loo dilo waay. Maxaa dhacay? Awoodda Ilaahay baa haddana dhacday. Ciddii waxay dhaheen, annaka bataata mama dilayna cunugan saqiirka ah, waxaas ma jiraan, adeer male, abti male, midna ma naqaane, hala keenaa la yidhi magti. Haa, amarka Ilaahay baa socday, saacaddiisa wax ka dhimanay. Ilaahay wuxuu qoray dadkii markaas iyada annaka ehel ahaan noogu xigay in la soo aruuriyo, wixii kafakafanta ahaa laga bixiyo. Magti sidii bay xaadir ku tahay. Awoodda Ilaahay baa lagu soo qaada, Xamar baa lagu soo xira. 4 sano oo kaamilo, sanadkan 5 uu ku yahay buu wuxuu ku xiran yahay magaalada Muqdisho. Cid u maqanna maloon Ilaahay ka ahayn. Saas darteed baana i keenayso inaan mar walba aan ka sheego tiifiyada Muqdisho. Go'aankaasaan soo qaata ilaa inuu Ilaahay ii soo miciino, awooddiisa iigu soo saara ma ogin. Maya, maya, yaab u dacwoonaya. Ani gobol baan markaygu horeba xeryaha qaxootiyada dadka ka soo guura waaga Farmaajoaan ahaa, halkaan baan wax yar joogay. Anoo markaas isagoo lasoo xiray baa ani gobolkii iskaga noqday, waddankii baan iska aaday. Cid u dacwootay iyo cid war ka haysa midnana ma lahan. Asagaa xabsiga nooga soo dhex cabaaday habeen iyo maalin, hooyo waa lay dilaaya, xabsigii baa laygu dhex dilayaa, aniga ehel ma lihi miya, maad iga soo bixisaan xabsigan? Habeen iyo maalin oohintiisaa ii cad. Muslin dhammaantiis, madaxweynaha ugu horreeya ummadda Soomaaliyeed, xaaladdaas waxaa u baahan buugga naxariista in la ii baaro oo maskiinkaas la ii soo daayo biidni Illah, Ilaahay idamkiisa. Rasuulku nin kasta wuxuu igu tari karaa ama wuxuu iiga qaban karaa xaaladdaas in la iiga qabto. Haa, waa dhiban yahay, waan arkay, waan u tagay, oohin buu isla tuura. Ooyo, maxaa meeshaan la iigu ilo, waxa jug ku taalla, waxa haaro ku taalla, waxa asaganaba jiijiid ku yaal. Habeenii maalin meesha waa lagu jukeeyaa. Haa, waa la dili. Maxaa yeelay anoo ooyahayaa iskaga soo tegay ilaa aan marka dambe go'aan qaatay, intaadna bixin waa inaad idaacad kastoo waddo taagan aan dhaho ha liiga sii daayo ilaa madaxweynaha insha Allah waraxmaan iyo ku-xigeenkiisa oo codkayga uu ka gaarayo sidii wiilkaas laiga soo bixin lahaa isagoo haddana qarane. Soomaaliyeedaan ahay, dhibkayga adduunkan dhex aan u soo bandhigay. Wax madax meel ka sarraysoo la taabta ma jiraan. Kolley madaxweynaha Raas Casayr iyo Raas Kaambooni asagaa maamulo ummadda ku nool. Haddana waxaan hadda garanahayo oo aan isdhihi karo ama wax kaaga qabtaa ama waa madaxweynahayga Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku-xigeenkayga Xamse Cabdibarro iyo inta Ilaahay iyo rasuulkiisa garatay, iyo maalinka dambe cunugaas inay iisoo daynayaan aan aaminsanahay, haddii qadarka iyo yaqiinta Ilaahay insha Allah ay iigu suurto gasho.
Cunuga xabsiga ku jira oo kaa xiran magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Haa, Cabdiraxmaan Bishaaraa la hooyadiisa loogu magac daraa. Walaashay baa dhashay, aabbaba ma lahan. Cabdiraxmaan Bishaaraa la dhahaa. Waa la helayaa hadda just now haddii Ilaahay uu ii kaso inay wax u maciino la helo, sida ugu dhaqsiyaa badan baa taleefanadooda loo helayaa, oo macnaha asna xabsiga looga soo saari karaa, dadkiina waxoodii waa la siin karaa hadday tii Ilaahay ku noqoto insha Allah. Wallaahi go aniga haddee un hooyo Soomaaliyeed oo ilmo ka dhiban meel ooga jiraana, nin walba oo muslina oo muxsina, ama madaxweyne ha noqdo, ama baarlamaan ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ama ganacsatada ha noqdo, ama odayaal uqaal ha noqdeen, ama qof muslim ha noqdo, ani intaasaan dhexdooda maanta taaganahay. Awoodda Ilaahay baana ka rajaynayaa insha Allahu raxmaan inay cunugaas wax la iigu qabto. Ani hooyo Soomaaliyeed baahan, dhibkaygan waxaan usoo bandhigtay dadka muslimka eh, hadduu madax yahay iyo hadduu shicib yahay, inta ka dhexaysabo in macnihii wax la iiga qabta xaaladaasaan usoo bandhigta. Dadkii shalayto ninkaan markii meesha lagu xiraayay dadka wax ka bixiyey oo kafakafantay aruuriyey, war ninkaan haddii hadda bal intaan baan haynaa, bal sii qaata, ehel lamala tol lamala, annagana islaamnimiyo ilmahaas hooyadii sii dhasha, hooyadii sii dhashaan ka soconnaaye, saas darteed baa bal sii haysta. Haddaa inaad dilataan aad diideen, ma garanaysa, bal naga warsuga, naga warsugada baa lagu kala maqanya. Marka hadda insha Allah waraxmaan warkaygaas waxaan u baahanahay inaad meel dheer aad gaarsiisaan insha Allah. Qof kasta oo Soomaali ah oo codkayga maqlo oo muslin ah waa inuu codkaygaas meel dheer gaarsiiya Ilaahay idamkiisa, sidii aan u helo maciin ilmahaas dhibanaha ah, inuu Ilaahay iiguna maciino, nooguna maciino, wixii iiga soo saarnaana Raxmaanka samada ka soo dejiyo, wuxuu rababa ha noqdo qof kasta oo muslim ah.